Meeshan dadku markay hadlayeen waxay lahaayeen madaxweynaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maanta laga bilaabo madaxweyne nooma aha, waa tuug tuug dhalay weeye. Xasan Sheekh ninkii madaxweyne u yahay hoolka ha ka baxo, waa tuug tuug dhalay Xasan Sheekh. Jubbaland madaxweyne uma aha, annaga madaxweyne nooma aha, dhulkanaga madaxweyne kama aha. Isagu waa Abgaal, annaguna Ogaadeen baan nahay.
Haddaan nahay magaalada Dhobley, waxyaabaha soo kordhay oo xagga amniga ah iyo duulaanka qaawan ee dowladda federaalka nagu soo qaaday waan ka xunnahay. Diyaarna waxaanu nahay inaan amniganaga ku far adeegno oon difaacano magaaladanada. Dowladda federaalka ee nagu soo duushay ee aanaan ka filaynin, ee ciidamada kusoo guraysa deegaano nabad ah, ee dadka barakicinaysa, ee dagaalka runtii ma taqaannaa noola taagan, waa arrin aan ka xunnahay weeye. Insha Allahu tacaala waana diyaar baan u nahay dhammaantanna annagoo isku duuban, annagoon cidna dulmaynin, inaan sharaftanada iyo karaamadana inaan difaacano iyo waddankanaga. Annagu dowladda Soomaaliya xubin baan ka nahay, ma nihin xabashi, ma nihin dad meel kale ka yimid, ma nihin deegaankanaga yahay nagu beeray baan joognaa. Waa nabad, meelaha ugu xasiloon bay ku jirtaa, wax qabiil oo isdilaya ma jiro. Baynamaa ay ma taqaannaa maamul goboleedyada kale meel kasta oo dagaal ka socdo, wax qabiil oo isdilaya oo Jubbaland ka jira iyo wax ciidan loogu soo doodgureeyo ma jirto. Wax yar, wax yar. Magaalada Raskamboni ee ciidanka lagu daldalayo, 34 sano oo burbur ku jira waddanka Soomaaliya, runtii way xasiloonayd, xabad lagama aqoonin, gabadh la kufsado lagama aqoonin, barakac lagama aqoonin, nabad bay ahayd. Haddana waxaan la soconnaa inta ciidamada la keenay in dhibaato ay ka jirto, gabdho la kufsaday, dad lagu dhaawacay, dad barakaceen. Runtiina taa waxaa mas'uul ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka noqon doona mas'uuliyadda, asaga qaadi doona, hor Ilahay isaga qaadi doona. Maxaa yeelay deegaan nabdoon oo ciidankii dowladdu joogo oo ma taqaannaa Jubbaland ay joogto oo aan wax dhibu ka jirin ayaa bedelkii Shabaab lala dagaalami lahaa baa ciidan lagu daadgureeyey oo la barakicinaya, oo ciidankii Ilahay soo goosta, intaasaa soo goosatay, lacag intaasaan siinaynaa. Waa wax runtii aad shameful, wax laga xishoodo weeye. Marka arrimahaas ma taqaannaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaalle wasiir, jaalle xildhibaan, waxaa warbixin idinku filan intuu guddoomiyaha noo sheegay. Degmada waa nabad, dhinac walbo waa nabadgelyo, xagga amniga waa maasha Allah, sidii laga rabi waaye, wax dhibaataa kama jirto. Laakiin waxaan aad uga xunnahay oo qalbigeen aad moodaa inuu aad u waxyeeleeyey duulaanka qaawan ee ay nagu soo qaaday dowladda federaalka. Duulaan qaawan, dal nabad ah, dad nabad ah, deegaan nabad ah oon dhib ka jirin in dhib laga abuuro wax sax ah ma ah. Waxaan leenahay oon shirkan uga faa'iidaysanayaa oo aan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo aan leeyahay: jaalle madaxweyne, dhibta naga daa, dhibta naga daa, nama qabato deegaan degan oo sax ah inaad khalado ood ciidan ku soo daabusho ood carqaladayso ood dhibaatayso, ma aha arrin sax ah. Annaga waxaan aaminsannahay Axmed uma jeedid, Axmed uma socotid, waxaad u socota waxaa weeye deegaankan baad ku socotaa, shacbiyaddan baad ku soo duushay. Axmed waa shaksi, Axmed waa shaksi, waxa aad ku soo duushay waa deegaankan. Waanan dareemaynaa danta aad ka leedahay, waan dareemaynaa, dad wax garan waaya ma nihin. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay weydiisanaynaa maanta intan isu timid fadligooda in culayskaas dowladda federaalka ayna soo saartay in Ilaahay naga qaado. Ilaahay culayskaa naga qaad, Ilaahay aduun baa wax walba kale culayskaa naga qaad.
Dhobley kolley horumarinteeda iyo maxaa la dhihi jiray nabadgelyadeeda waa uu og yahay wasiirka iyo dowladda Jubbaland way og yihiin wax dhibaato inay ka jirin. Dowladda Jubbaland dhulka ay joogto oo ay xukunto ee Jubbaland ka mid ah nabadgelyada lagu naaloodo dowladda federaalkana way og tahay, Soomaaliyana way og tahay. 14 sano weli dagaal kama dhicin, laba beel isku dila oo hal qof uu ku dhinto weli dagaal kama dhicin. Qolo ay ku murantay, xitaa deegaan ku murantay ma jirto. Wax alla wixii dhib ah Ee yimaada dowladdeena Jubbaland ayaa u tafaxiidata oo xallisa oo markiiba isaga oosan waxba dhib imaanin xallisa. Meel nabad ka jirto in col la geliyo oo dowladda federaalka ay col geliso oo isu soo qaawiso oo 10 beri diyaaradaha ay isu dabamaraan ciidan aan annagu nabadgelyo noo wadin ee dalkii annaga aan joognay oon ka talinaynay oo dhibaatada aan ka jirin ee 13-ka sano ciidankeenna uu joogay in ciidan lagu dejiyo, arrinkaa isaga ah arrin aan raalli ka noqonayno ma aha. Shacabka haddaan nahay Jubbaland ku nool, wax alla wixii Xasan Sheekh Maxamuud nooga imaado inaan iska difaacno diyaar baan u nahay. Difaacaas shacabka Jubbaland joogo, degmooyinka Jubbaland dhammaan difaacaasi diyaar bay u yihiin. Annagu khalad kama gelin dowladdeena federaalka. Dowladdeena federaalka wax khaladoon ka galna mala, ayadaa khalad naga gelaysa. Nabadgelyada aan haysanay ay diidan tahay. Kolley Xamar dadkii tagay, anaa tagay, waa la garanay siday tahay. Magaalada maalin kastaa dhexdeeda dagaal baa ka dhaca, gobollada dhexe dagaal baa ka dhaca, 24-kaa saac Afgooye ayaa dagaal ka dhaca oo dhibaatadii owaanta ka dhacday. Marka dalka dagaalka uu ka socdo waxba lagama qabanayo. Meel aan dagaal ka jirin oo nabadgelyo ka jirto oo dowladdeeda ay xasilisay ayaa la rabaa dagaal in laga rida. Arrinkaa raalli kama nihin, mana u dulqaadanayno.
Leenahay inaan nabadgelyada ka shaqeyno, horta diyaar baan u ahayn, haddana waa u nahay insha Allahu tacaalaa. Nabadda wax ka fiican ma laha. Fariinna waxaan u farayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasano, waxaan leenahay hooyooyinkii baa nahay deegaanka u dhashay oo Soomaaliya u dhashay. Marka nabadgelyo meelay jirtana in maxay ahayd dagaal u ka dhaca waa laga fiican yahay. Annagoo hooyooyinka ee waxaan kugu salaamaynaa inaad nabadgelyada aad iyo aad uga dadaasho. Wasalaamu calaykum.
Horta marka ugu horreyso abshirta Allahna waafajiyo, axdartana Allah naga duwo. Meeshan waxaa laiskugu imaaday inaan raayigeenna cabirno oon ka hadalno waxa annaga ay nala tahay. Inaan ka hadalno baa laiskugu yimid. Waxay annaga nala tahayna waxaa weeye inaan ka hadalno dowladdii federaalka waxay nagu haysaa dhibaato. Dhibaatada ay nagu haysona waa wax iska cad oo nin walba uu arkayo. Annaga Jubbaland haddaan nahay nabadaan ku caana maalnay, nabadiin ku caana maalnay, maanta waa la daadinayaa. Rag macnaha annaga naga dhashay oo walaalaheenna oo yaana dhibaatada macnaha horseedka ah. Waxaa kaloon rabnaa inaan ka arrintaas iyada baaq ka jeedino ti laiskugu imaadaa taas. Baaqaas waxaan leenahay marka annaga dowladda federaalka waa dowladdeennii. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, taas waan rumaysannahay, waa madaxweyneheenni. Marka waxaan leenahay madaxweyne, annagoo sidaa kuuna saa kuu garab taagan inaad maanta annaga dhibaato nagu abuurto aad baa looga fiican yahay. Wiilasha aan dhalnana waxaan leenahay war in maad reer uqubadeena yaa idinku dhicina, dhibaatada naga daaya. Intaa waa intaa. Martida sharafta leh waan kusoo dhaweyna macal wasiirka macnaha martida noo ag joogo, xildhibaanka, dhammaantiinna waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan waxaan salaamayaa wasiirka iyo mudanaha baarlamaanka Cabdiraxmaan, laba Cabdiraxmaan oo shirkan inoo qabtay. Ujeeddada shirka loo qabtayna waa iswaraysi iyo waxa saaka ku soo kordhay gobolkan aan joogno. Intaa kadib dadweynaha meesha isugu yimi, nin walba mansabka uu ku fadhiya iyo magaciisaan ku salaamayaa. Haddii aan cabiro waxa maanta Jubbaland ka socda, waa wax qof walba hooyada guriga joogta iyo ilmaha duurka jooga ee ariga la jooga ay ka warqabaan. Dowladdii federaalka ahayd ee hooyadii Soomaaliya ahayd ee hooyo ilmaheeda say ugu naxariisataa qof walba uu garanayo, ee dadka inay uruursa la rabay, isu keento, u gogol dhigto, u samirto, ay dhaqaalayso. Saaka waxay Jubbaland ka samaynayso waa wax caalamkuna la socdo, idinkuna aada og tihiin. Wiilasha lagu soo gurayo, dayaaradaha lagu soo qaadayo ee Kamboni lagu soo wado, hooyada dhashay waxaa laga yaabaa inayna saaka qureecanin. Wiilkeedii, wiilkiisii isaga wuxuu geystay dibad, jaamacad buu u joogaa, dhaqaaluu haystaa.
Dhaqaalihii Soomaaliya ee kii caalamkaba jeebka ugu jiraa. Wiilkaana waxaa la rabaa hooyadaa in la gablamiyo oy oydo oo agoon uu ka tago oo uu aabba waayo oo dadkii tacabki soo geliyey ay dhibaatada guryahooda laga tago. Waxaan leenahay oon ku baaqaynaa, madaxweyne, arrintan aad waddo ee shaati aniga ila eg baan toshay, shaati ila eg baan isku cabiray igu talaha, shaatigaana igama weynayn kartid, cid kaa yeelaysa ma ay jiraan. Dowladdii Soomaaliya ee xoogga badnayd ee dabaabaadka wadatay, diyaaradaha wadatay, yaa laga diiday midda aad maanta waddo oo 2024 aan maanta marayno, oo qori Soomaaliyeed meel walba uu yaallo, oo Soomaaliya la dhowdhoobay oo qobtal tahay oo laysu keenay? Saaka dib baan u kala daadinayaa inaad u tafaxaydato waan ka warhaynaa, waan ku sugaynaa. Haddaad nabad ku baaqday madaxweynahanagii baa tahay, gool haddaad fiya madaxweynahanagii baa tahay. Haddii aadna weerarta cadow waad noqonaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud baad noqonaysaa, ina gurguurtaad noqonaysaa. Ba soo dhaafi maysid Muqdisho, yaynaan isku dhibanin. Wiilashaa dib u celi, waanu difaacaynaa Jubbaland, xaq baan u leenahay inaan isdifaacno, cid aan uga hibaysanayna ma jiro. Waxaa ciidan iyo gurmad kaaga baahan Cabaylo iyo meesha uu dagaalku qabiilku ka socdo. 30 kilomitir bay xabadu ka dhacaysaa Muqdisho, meel u jirta 700 ama 800 oo kilomitirna waxaad ku soo daabilaysaa oo nabad ah, oon xabad laga aqoonin, oo 30 sano nabad ahayd, oo in xabadu ka dhicin, oon colaad ka dhicin, oon rishaba ka jirinna ciidan baad ku soo daabulaysaa. Isugee dameer labadiisa dhagood, saasay tahay barnaamijkaas.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu cambaaraynayno madaxweynahanaga dowladda federaalku waxa uu ka wado Raas Kamboni iyo Jubbaland, waxa uu ka wado inaana raalli ka ahayn baanu caddaynaynaa. Shacabkii reer Jubbaland haddaan nahay, shacab nabadda jecel baan nahay, laakiin nabadda haddii la waayo xabaddana shacab yaqaanaan nahay. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kugu baaqi lahayn adigoo madaxweynahanagiia inaad nabadda ka shaqayso ood nabadda ku soo dabaasho. Nabaddu waa la ogyahay oo nabadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiisto nabad baa ugu horreysay. Nabaddu wax wanaagsan weeye, ruuxna nabad la'aan ma noolaan karo. Caawa haddii lagu dhaho hebel baa ku dayday oo budh keliya watay, iska daa nin diyaarado iyo watay baroon iyo alaabo kale ma gamaysid. Marka mudane madaxweyne, haddaad ciidanka ka celi baanu ku leenahay meesha, nabad baanu annagu u baahan nahay, nabad baanu ku baaqaynaa. Madaxweynaha annagii baad tahay, yaad rabtaa inuu wax soco. Adigii madaxweynaha haddaad khalad wado ood maalin baa u sii jahaynayso meelayna u soconin, oo maalin baa u sii wado meel aan nabadda laga dooni karin, nabadda hadda la dooni karaa ee ka joog baanu ku leenahay insha Allah.
Ikhyaarta iyo dadka martida iyo wasiirada iyo xildhibaanada, dadka meesha fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan u istaagay oo aan u soo kacay, nina iima yeedhine. Meeshan dadku markay hadlayeen waxay lahaayeen madaxweynaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maanta laga bilaabo madaxweyne nooma aha, waa tuug tuug dhalay weeye. Xasan Sheekh ninkii madaxweyne u yahay hoolka ha ka baxo, waa tuug tuug dhalay Xasan Sheekh. Jubbaland madaxweyne uma aha, annaga madaxweyne nooma aha, dhulkanaga madaxweyne kama aha. Isagu waa Abgaal, annaguna Ogaadeen baan nahay. Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waad mahadsantihiin madaxda, mas-uuliyiinta, wasiirka noo yimid Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, isna Cabdiraxmaan baan lahaa. Waan soo dhaweyneynaa runtii, waana u baahnayn. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan shacabka, odayaasha, haweenka, gabdhaha, wariyaasha. Waan salaamaya, salaamta islaamka isku salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu asal ahaan waxaan matalaa amniga degmada Dhobley.
Taasaan ku shaqaynaa matalaa oo dowladda wakiil oga nahay. Amnigu waxaan isla ognahay dhammaanteen degmada inuu fiican yahay oo wax dhiba uusan ka jirin haba yaraadee. Annagu waxaanu cadow u ahayn oon iska celinaynay oon la dagaalamaynay oon diyaar u ahayn cadowga Soomaaliyeed ee la wada og yahay ee ummadda kala gaabiyey, een u ogoleyn horumar, ee laynaya, ee qarxinaya, oo shalay u dambeysay Xamar uu ka dhacay qarax lagu dhammaaday uu ku dhacay oo dad masaakiina uu ku dhacay. Waxay u aabayeelayeen uusan jirin, shacabkay laynayaan, dowladday laynayaan, waxay ka tegayaan male, kaabayaasha dhaqaalahay burburinayaan. Waxaba yaraatee horumara oo u ogol yihiin nimanka waddanka ma uu jiro. Annagu xaggaasaan marka awal ku jeednay oon diyaar u ahayn. Waxaa marka ka soo sokomaray waxaanaan filaynin oo ah dagaal sokeeye oo ay hogaaminayso madaxdii waddanka ay hogaaminayso, oo kaan moodayn inaan ka raysanayba 91-dii iyo wixii ka dambeeyey dagaalada ay dhaceen waan ka raysanay, alxamdulilah. Waxaase moodaa madaxdeennii maanta u sarreysay oo ku faanaynay oon doorannay oon isla ogeyn, aad baan uga sacabtunay maalinkii la dooranayay madaxweynaha Xasan Sheekh. Xabado badan baa loo riday Kismaayo, waan joogay anugu, waaban ku wareernayba xabadda dhacaysay sida loo soo dhaweeyey. Ka daroo dibil dhal kii sanadkii hore 3 kiina soo weeraray, runtii dad badan baa meesha ku dhintay, ragaan jeclayn oo hogaamiyaal ahaa oo aada u jeclayn oo saraakiil ahaa, dad shacab ahaa, xoolo, maal, wax badan baa ku dhammaaday meeshaas. Wuu soo duulay kumana guuleysanay runtii, iyagoo dhiig gamcaha ku wata ayay garoonka ka baxeen. Marka waxaa fiican ruuxu, waxaa la yihi mu'minka god laba mar lagama qaniino. Xasan Sheekh wuxuu u nisbe sheeganayey qolo culimo ah oo uu maaragtay matali jiray ama ka mid ahaa. Waxaa la rabay markaa inuu ku dhaqmo sharcigii uu bartay oo uu rabay inuu ku dhaqmo isagu, ummaddana uu ku dhaqmo. Marka dhiig Islaam buu ka doortay inuu maaragtay ku doono kursi, inuu ku doono qallooc, tafaruq iyuu nagu keenay runtii arrintaas. Marka waxaa weeyaan mar labaadba haddana moodaa inuu dib u soo celiyey oo kaba sii daran tahay. Laba diyaaradood oo tabarucaad ummadda Soomaaliyeed loogu tabarucay oo dowladaha laga helay, laba diyaaradood buu nagu caburinayaa. Haddii wax ka badan helana muxuu sameyn? Marka waxaan qabnaa marka annagu laba cadow baan leenahay. Marka waxaad moodaa hadda waxaan lahayn hal cadow baan lahayn hadda ka hor, laakiin hadda laba cadow baan yeelanay. Waxaa la rabaa inuu xisaabtamo Xasan Sheekh oo isku noqdo oo Rabbiga abuurtay oo ka cabsado oo xisaab ka dambayso, isagoo lagu xamanaya wax badan oo waddanka gudihiisa ah oo ummaddu lahayd inuu ku tasarufayay, haddana dadka dhiiggiisa inuu dabaasho oo isku laayo, waxa weeyaan waa hawl kaloo aada u weyn wey. Marka annagu sidaan Shabaab isaga celinaynay, cadow waxaa kan gudaha iyo kan dibadda midkee daran? Kan gudaha daran. Ciidamadu way wada degan yihiin, milatariga, daraawiishta, booliska, nabad sugiddu way wada degan yihiin. Waxbaa naga dhexeeya. Neef geela hadduu nala siiyo waan qaybsanaa, afarta waaxood iyo waxaan u kala qaybsanaa wixii soo raaca. Annaga saa walaalaha wayn maanta ayuuna dhex dhigayaa colaad. Miyaan yeeli karnaa waxaas? Milatarigana ma yeelayo, ciidanka kalena waaba ciidanka Jubbaland. Arrintan marka waan ka soo horjeednaa runtii, waana la dagaalamaynaa runtii. Haddaan meesha qorigu loogu talagalay loo jeedinin oo lagu soo jeediyo meesha degan ee amnigu ka jiro, laga soo bilaabo Raaskaamboni ilaa iyo Gedo, waxa weeyaan amni baa ka jira. Hadduu amni darre ay ka jirtana Shabaab baa ku sameynaya, cid kale kuma sameynaynin. Marka aad baan uga xunahay runtii magaaladii ugu amni badnayd oo ugu deganayd inay maanta xabad ay ka socoto, barakicin ay ka socoto, dil uu ka socdo, deganaansho la'aan ay ka socoto, aad baan uga xunahay.
Guddoomiyaha magaalada iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha amniga iyo ku-xigeenadiisa, baha saxaafadda iyo dhammaan shacabka reer Dhobley maanta ku sugan hoolkan, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan rabaa runtii inaan ku ammaano reer Dhobley shaqada qurux badan ay haystaan ee ah inay tahay magaalo caan ku ahaa isku tashiga iyo maxaa la dhihi jiray iyo isxilqaanka. Magaalada runtii waxay tusaale u tahay reer Jubbaland oo dhan guud ahaan iyo xataa weliba Soomaali, ummadda Soomaaliyeedba. Dad shacab ah oo iyagu uun arrimihii amniga iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay laamida, hadday tahay amniga iyo xasiloonida siyaasadeed iyo arrimaha ganacsigaba si guud ahaaneed runtii waxay tahay tusaale fiican oo dadka reer Jubbaland markastay hadlayaan ay soo qaataan reer Dhobley. Marka waa mahadsantihiin. Intaa kadib kolley nuxurka shirkeenna wasiirkaa soo koobi doona, laakiin waxay tahay un inaan xusuusino waxa maanta ka jira geyga Soomaaliyeed guud ahaan. Arrinta maanta Jubbaland haysata ee dowladda federaalka wado waa wax saameyn doona ama saameeyaba jamhuuriyadda guud ahaan meel ay joogtaba. Deegaan xasiloon, waddan xasiloon, aysan balaayo ka jirin, in balaayo laga abuuro oo ay cadowgii u muuqdaan magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho banaankeeda cadowguu joogaa. In marka Kamboni oo ah meel nabadgelyo aha oo ciidanka reer Jubbaland ay joogaan oo maamul ka shaqeeyo ee Jubbaland oo aysan dhib ka jirin, xasarad laga abuuro oo dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ha dhexdooda shaki la kala geliyo oo khalkhal la abuuro oo hay'adihii amniga ee reer Jubbaland dhexdooda laga hadlo oo lacagihii kabka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay ee caalamka ugu deeqeen loo isticmaalo si aan sax ahayn, oo dastuurkii lagu heshiiyey ee ummadda Soomaaliyeed ee kabkabka ahaa ee dowladda ka halowday dib loo yeeleelay, la tuuro oo la laalo, waxaas oo dhan wax sax maaha, wax saxana maaha, wax shaqayn doonana maaha si guud ahaaneed. Waana waxaan hore soo aragna weeye oo dunida ama Soomaalida gudaheeda wixii xoogaa sida ugu dhamaaday, wixii xoog la yidhaahdo ma shaqayn doono, mana shaqayninba hadda ka horna. Wax walba dhacaana wuxuu kusoo dhamaadaa oo maxaa la dhihi jiray eber eber. Waxaan qabaa dadka reer Jubbaland si guud ahaaneed way soo arkeen marar qaarka marxalad noocan oo kale ah, laakiin tan tii u darreeda weye, qaab daran weye. Waxaad maqlaysaan mar walba soo dhiiba ciidanka, yani ciidanku moogtahay ciidanka jamhuuriyaddu si guud ahaaneed, ciidanka xoogga dalka ama Jubbaland ha ahaadaan ama ha federaal ha ahaadaan, si guud ahaan ciidan kasta oo Soomaaliyeed oo tuto xiran waa ciidanka jamhuuriyadda weye, waa ciidanka xoogga dalka weye. Marka isdhiiba yani micnaha lama fahmi karo, micnaha laga kara maaha. Qof mushabaab baa intuu isu dhiibaya federaalka, waxaan magaca federaal baan wadanaa. Federaalkaasi marka waxaa weeye madaxweynuhu federaal wuxuu ku yahay, annagu nagu yahay, cid kastuu ku yahay. Intaa laga doortay madaxweynaha Muqdisho keligii iskama aha. Marka haddii aan waxba la ixtiraamin oo waxba la ilaalinin, runtii taasi waxay ahaanaysaa dhabarjab ku ahaa muxuu ahaa dowladnimadii hanaqaadka sistemka dowladnimada Soomaaliyeed ee hadda curtanka ahaa.
Reer Dhobley, magaaladii midnimada ma nabad baa? Magaaladii nabaddaa ma nabad baa? Magaaladii xadaaradda ma nabad baa? Magaaladii isku tashiga ma nabad baa? Magaaladii horumarka iyo ganacsiga ma nabad baa? Farxadda, xamaasadda iyo didiilaha rajada dowladnimada idinka muuqato waxay tusaale u tahay inaad Jubbaland xorayseen, inaad Jubbaland dhisateen, inaad marna ka gorgortamaynin wax wax uu dhimayo wadajirka Jubbaland iyo tan Soomaaliyaba. Runtii waxaan idin sheegi lahaa idinkaa iga hor dhacay. Waad la socotaan, maadaama aad idinka hanateen inaad noqoteen degmadii laga xoreeyey Jubbaland, hooyadii xorriyadda Jubbaland, waxaad noqon doontaan hooyada dimuqraadiyadda Jubbaland oo laga dhisi doono golaha deegaanka, horseed u noqon doono hal qod iyo hal cof. Waxay ka kow tahay himilada iyo aragtida madaxweynaha 5ta sano aada u igmateen. Qodobka u koowaad oy ka mid tahay xoreynta deegaanada Jubbaland, dhismaha ciidamada iyo dhismaha golayaasha deegaanka. Maadaama aada Jubbaland abaalgashateen, waxaa laga bilaabi doonaa Dhobley inay noqoto dhismaha golayaasha deegaanka kuwa ugu horeeya, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waad la socotaan geedi socodka Jubbaland meeluu ka bilowday, idinkaa bilaabay, idinkaa yagleelay. Soomaaliya Qabaa'ilada Soomaaliya wada dega dhan baa halkan degan ee reer Jubbaland. Kismaayaa la tagay, gogol nabadeedaa la dhigay ee dib u heshiisiin. Soomaalida Jubbaland wada lahoo dhan baa isku timid, waa la tashaday. Maxaa inoo dan ahaa la yidhaahday? Dowlad Jubbaland la dhihiyaa la yagleele oo maanta ah dowlad goboleedka labaad ee federaalka Soomaaliya. Intii ay jirtay Jubbaland waxaa la dhisay hay-adaha ugu taya badan ee maaliyadda ee horseeday Soomaaliya inay deenta laga cafiyo. Jubbaland ka kow ahayd. Waxaa la dhisay hay-adaha amniga ugu taya badan ee horseeda Soomaaliya inay hubka cunaqabateenka hubka laga dhaafo. Jubbaland number one ka ahayd. Mashaariicda ugu waaweyn ayadoo laga fiirinayo kalsoonida hay-adaha caalamka iyo dowladaha naga kaaba dowlad dhiska Soomaaliya, mashaariicyada ugu waaweyn ee Soomaaliya meeshii laga fuliyo waa Jubbaland. Intaas waxay idin tusaysaa haykalka iyo nidaamka iyo dowladnimada Jubbaland laga yagleele inay tusaale u tahay federaalismka Soomaaliya. Haddana waxaan idin ballan qaadaynaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga mideeyo. Arrimaha doorashada waxaa la socotaan. Arrimaha doorashada waxaan lasoo dabulaayo, waxbaan duminaynaa, walaahowda TikTok ka socdo, waxba yaa idin kalsooni tirin. Soomaaliya waa dal burburay, dib la isugu soo celinayo, booga qabo. Waxaana asal u ah dowlad dhiskeeda wadar ogol, wada lahaansho, dib u heshiisiin, wada jir loo dhan yahay. Intii wax ka baxsan ciddii raadinaysa intaa ka badan dowladnimada Soomaaliya god ha ku ridin aan leenahay. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inay Soomaaliya hal qof, hal cod iyo hal qof ay ka dhacdo rabitaanka u koowaad Jubbaland iska leh. Waxaan rabnaa waaga markuu baryo inaan aragno shacabkeenna, hooyooyinkeenna, odayaasheenna, dhallinyaradeenna oo feel gelaya oo dooranaya xildhibaankii matali lahaa, madaxweynihii matali lahaa, taasoo muujinaysa habsame u socodka iyo qaangaarnimada dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ka jecelnahay ma laha, laakiin laba duruufaa taalla. Laakiin laba duruufaan saamaxaynin. Dal markii la dhisayo, geedkii orod lagu fuulo orodaa looga soo degaa. Ma rabno Soomaaliya inay orod intii lagu fuulo halihii la yabyaba inay burburto, ma rabno.